Kastamka Puntland baaba qoryo inta lasoo gurta la weeraray. Magaalada Gaalkacyo gudaheeda xabad laga riday. Waxaasoo dhanna Dhulbahanta ka shaqeynaya. Waxaasoo dhan Dhulbahanta iyo waxaa ka shaqeynaya ninka Xasan Sheekh Maxamuud. Qol walba inta la furo, hogayo ba'ayey, Leelkase miyuusan ahayn Puntlandey, hogayo ba'ayey, Leelkase maa dadka laga celiyooy. Waa la xakameeyey, waa la xakameeyey, waa la xakameeyey.
Faaisay walaalo.
Waxaasoo dhan iyagaa ka shaqeynaya, walaale. Reerka waxay noqdeen dad itixaan ah.
Faaisay, may maqlaysaa walaalo? Berigii dhaweyd siday Sanaag ku sameeyeen oo kale soo maaha? Ilay Sanaag meesha
Waxay sameeyeen Dheemane, waxay sameeyeen, Dheemane, waxay sameeyeen weligeeda daaqsinta Soomaalidu iyo biyaha isku dagaali jirtay, dadka iyagoo isku jifo ah. Waxay damceen nimanka Dhulbahantaha ah dagaal Daarood la dhaho inay kiciyaan oo ay ka kiciyaan gobolka Mudug. Annaga marka dagaalka waxaan ku jirnaa oo argagixisada Daacish. Sideednaba Puntland dagaal ma rabto sideedaba. Puntland
Bisinkay soo dhawow walaalo.
Sideedaba Sideedaba Puntland meesha la leeyahay dagaal ma rabto.
Insha Allah Faysa.
Xasan Sheekh Maxamuud oo Abba waa soo dhawa.
Faysaan salaamaya wallahi, maasha Allah.
Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhulbahata kaalmaysanaya baa waxaa la damcay dagaalkii kii Sanaagoo kale inta laga dhigo Gaalkacyo, dagaal laga rido gudaheeda, dadkii la isku diro, nimankii wada deganaa oo Galmudugta iyo Puntlandta ah la isku kiciyo. Xataa waxaa noo jooga annaga ciidamo isku dhaf ah oo la dhaho xasilinta, oo ilmaha wax cabe iyo kuwa qamriga cabe iyo kuwa sida dhaqanka xun isla qaqabta, tuugga markuu dhinacaan mobile ka cad. Macnaha waqti badan aa la geliy, waa laga shaqeeyey. Dhulbahanta waxay damceen marka, Dhulbahanta waxay damceen inay dagaal Mudug ka ridaan. Waa u soo xayteen maatala maryo gadgaduuda inay dhexda ugu soo xirteen. Social mediaha lagu soo yaacay. Waxaa la yiri ka kacooy, ka kacooy, Leelkasow, Leelkasow, Leelkasii reer la dhahayo oo jifo ka mid ah jifada Mudug degan baa waxaa lagu yiri Puntland may kuu hiiliso. Maxaa lagu soo gabagabeeyey aakhirka mataqaanaa? In nimankii Galmudug xaalmarin la siiyo, in la dhaho magaalada gudaheeda wasiirka arrimaha gudaha oo Puntland ciidamo isku dhafoo labada dhinac la sameeyo, qofkii magaalada kusoo xadgudbay in shan xabadood madaxa looga dhufto, in magaalada Gaalkacyo gudaheeda aan dagaal laga ridin, in iyaga dadkoodii reer baadiyo baadiya isku haysan inay odayaashooda. Macnaha waxay damceen Mudug dagaal qiira qiira inay ka ridaan. Kaas okay, taa way sameeyeen. Haddana way carareen, Galmudug gudaheeday galeen. Reer la dhaho Mareexaan oo degan iyo waxay damceen Hawiye inay isku dhuftaan oo halkaa haddana dagaal Daarood alla galo. Ka kacooy, ka kacooy, Puntland waa isdhejisay. Marka reerkan Dhulbahantaha ah waa itixaan Soomaali lagu soo dhex daray waay. Qofka bini'aadamka isaguna nolol ma rabaan, Soomaalina inay noolaato. Mar hadda gobolka Sanaag ju looma dhihi karo, Dheemane, ju looma dhihi karo. Dad wada xaydan oo wax dila aan la aqoon, oo wada ciilqabayaal ah, oo meelay ka xanaaqsan yihiin aan la aqoon, oo waxay u xanaaqsan yihiin aan la aqoon, oo wada xanuunsan oo wada ciilan baa meesha ka buuxa. Ju haddii loo dhoo lala hadlo, waa la Majeerteen baa idin soo weerarayey, Majeerteen baa idin soo weerarayey, iyaguna Majeerteen baa idin soo weeraray, dhegtoodu intaa keliya maqashaa. Marka dadka dhibkaasaa haysta, bisinka nafti baa dadka haysa.
Billahi maanta absolutely halkeed baa dhigteen.
Sidaasun bay ahaayeen ilaa weligood.
Intaasan anigu idinku raacsanay horta Queen.
Weligoodba sidaasay ahaayeen. Annagaba moogta waqtiga
Xaajiyo siga in adeer kuwiina in adeer waan ku salaamayaa iyo inta ku dhagaysanaysa iyo intaa hadlaysa, maasha Allah. Inta ay sheegtay weeyaan, waxa weeyaan Dhulbahanto looma taageeri karayo. Inan baa beri soo geli jirtay, Nimco la odhan jiray, garamayo imka inay joogtay in kale. Waxay odhan jirtay xanjeerka lagu xambaaro Dhulbahante Isaaqounbaa haysta bay tidhi. Ma jirteen, ma jirteen, ha ka fogaadaan. Dad baa la yaabi jiray, laakiin iminkaa la realize garaynayaa Dhulbahanta meel ay u socdaan ma jirto. Waxa weeyaan marna xaggaa u carar, marna xaggan u carar. Innagiina waan wareernay. Reerna qabiil bay dee dabada gelinayaana, waxay leeyihiin waa qabiilkayagiyo daaya. Qaarna halkan ay leeyihiin waa Somaliland daaya. Iyagiina meel uma socdaan, waayo iminka waxa dhex fadhiya ee meeshooda ka adeeganaya ayaanay sanado dambe aanay iska kicin karaynin. Waayo mar haddii ay NF ONFT ay timi oo layidhi xafiis bay ku yeelatay oo ay Itoobiyana iyaga daba socoto, Xaggana ay mataqaanaa waxaweyaan de ninkii waxa kuu cadaynaysa maalintii dhaweyto lagu dilay ee la garan waayey cid alla cid dishay la yidhina waxaa laga maqlay. Ilaahay naxariiste, wuxuu yidhi magacaygii aan ku joogay Arsenal ayaa la iigu yeedhay baqdin darteed. Waa adiga arka, cid soo qabanaysaa ma jirto. Markii hore waxay odhan jirtay Somaliland, markay arkeen inaan Somaliland meesha joogin, weydinkii maqlaya waxa dusha laga saaray Puntland baa dishay meel. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay ha layska daayo, saaxiga keeni maayaane. Waxaan u malaynayaa dhulkan waxay noqonaysaa un inay banneeyaan, waayo qofkii dee iminka maskaxi ku jirto ee reer lihi kuma noolaan karo. Waxbarasho ma jirto, wax la cunaa ma jirto, meel loo socdaa ma jirto. Maalin oo dhan calan baa laga lushaa, waxa weeyaan geedaha lagu xidhayaa, qofkii taabta waxa weeyaan reerkii la hadla calankooda lagu joogjoogsanayaa, suuliyada la duldhigayaa meel alla. Waxa weeyaan reerkani maray kaga dhigta waa maro inay maro caabudaan mooyaane inay yidhaahdaan xaggaynu u soconnaa, xaggaynu ka nimi, maxaynu u dhimanaynaa. Waxa weeyaan futurekii carruurteennu meeye? Waxay noqon doonaan beri waxaa la sheegayay, waxaa la yidhi laangaabku muxuu ninku laangaab wuxuu noqdaa baa layidhi marka qofka la dhameeyo ee ragga mutamadka ah laga dilo ama mataqaanaa waxa weeyaan dabargoyn lagu sameeyo ama ha isku sameeyaan ama ay kala qaxaan, inta soo hadhaa loodhan jiray qofkii wuxuu noqday laangaab, waayo rag meel soo wada fadhiista oo nambare bay waayayaan. Marka anigu waxaan ku leeyahay Dhulbahanta meel allama iyaga laftigooda haddii loo kala tago xitaa isdayn maayaan iyaga laftigooda. Ninba marka barwaaqada weliba intay qoriga qaataan ayaa waxa weeyaan waxa la dilayaa ninkii beri uu tini kala gashay, waa in adeerkii waa kuu ku dhuuman lahaa. Anigu waxaan leeyahay meesha yar ha la iska daya. Xasan Sheekhna meeluma socdo, horuu u yidhi waxa weeyaan Somaliland weeyaan, waxa weeyaan dad baa la heshiisiinaya. Ninkan Xasanna meel ninkan muxuu ahaa Xamsana meeshii laga soo doortay isagoon tegi karin oo dhuumanayo Puntlandna kasii baqaya ayuu kolba meel u carcararaya, balag baa loo lulay. Anigu waxaan leeyahay ha la sugo, meeluunbay isugu lugo duwan doonaan. Ninkii doonaya Xamar buu tegi karaa, waayo qofku dhulku ma guuro laakiin dadku way guuraan. Markaad nabad weydo, waa waxa Yurub inaga soo wada jeediyey. Qofku marka uu meesha uu nabad ku waayo ee waxbarasho ku waayo, waxa weeyaan wuu haajirayaa. Dadkan adduunku meel buu ka bilaabmay, adduunkaa lagu kala mataqaana waxa weeyaan adduunkaa magacyada kala sheegtay, xadadka kala dhigtay. Dadkii markaa ka tegay ee ka haajiray ama ha laga adkaado ama cunto ha doontaan ama dhibaato ayuunbaa unbaa gaadhay oo magacyo kala samaystay oo afkiina sidii kolba uu sii bedelay. Waxa weeyaan waa Chinese whisperkaasoo qofka ugu dambeeya waxa uu ku hadlo unbaa languageka isu bedela. Anigu waxaan leeyahay yaynaan ku mashquulin, yaanay is odhanin. Horta way iska horkeeni kari waayeen cido qof kastaaba dib buu fadhiistay, wuxuu yidhi bal dadkan yaacaya ee diyaaradaha meesha dhaska ah ku sugaya ee le hebel baa imanaya ee waxa weeyaan ummadii Ilaahay iyo intii ay maxaabiisu hayeen jarjaraya ee dilaya ee gaajaysiinaya ee gacmuhu ay qalaleen ee nool ee nafi ku jirto ee hadlaya ee faanaya, wax bal faraha ha laga qaado. Anigu waxaan leeyahay bal ha la sugo, bal meel alla meelay u socdaan raggan meeshan mataqaana waxa weeyaan Warsangeligu waa dad caqli leh. Maalintii dhaweeto iyagoo shirka fadhiya lala
Hadalkii Dani bisinkay, hadalkii Dani maxaa kaaga baxay?
Hadalkii Dani wuu arkay inaanay meel ay u socdaan jirin. Marka wuxuu leeyahay waxay doonayaan inay ka dhex ridaan dagaal Puntland iyo Somaliland, inay halkan isku laayaan. Meel alleele meel oo socdaa ma jiro. Halkan dooni mayno, xaggan dooni mayno, Xamar Xamar miyaad gaadhaysaa? Xasan Sheekh wuu kugu guurayaa iminka, waqtigii baa ka dhammaaday. He has to go. Waxa weeyaan adigana wuxuu kaa dhiganayaa.
Codaan ka samaynayaa, xitaa cod baan ka samaynayaa uu yidhi oo one man one vote-ka ayay ku jirtaa. Hadda wuxuu u sheegay Qaramada Midoobay markuu u tegay kuwan maaragtay Europeanka UN, maxaa la dhahay, United maaragtay Europa, maxaa la dhahaa kuwan, ii sheeg, Qaramada Midoobay miya?
Union.
Europe Unionka.
European Unionka miya?
Ah, EU-da.
Inaadeer, isagu lacag buu buuxsanayaa, way la socdaan adduunku.
Ayaa yiri doorashada markaas.
Maya, Xasan Sheekh ha ilaabina, waa multimillionaire.
Isagu lacagtuu iska guranaya walaal, qaban karin baa jire.
Millionaire weeyaan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxa weeyaan dadkan jinacyuu arkaya wallahi.
Jilib baa la haystaa oo gobolladii kale ama la haystaa jabooyinkii dhaxaa la haystaa.
Ha Inaadeer, waxa weeyaan anigu waxaan arkayaa reer meesha lagu dulmay.
Jubbaland baan laga qabanaynin, meel kale aan laga qabanaynin. Marka waxaasoo dhan wuu ogyahay walaal Xasan ee laakiin magaalooyin waaweyn buu argagixisadoo haysato una Xasan Sheekh Maxamuud xanaaqin una u joojinin. Marka annagu waxaanu diidanahay haddaan Somaliland nahay iyo Puntland dhexdeeda
Ma nin kale intuu soo istaagay 2 sanaan ku adkayno, maanta inaga adkaadeen. Ninkani meel uma socdo.
Somaliland iyo Puntland dhexdooda inay argagixisa ku samaysataan diidannahay walaal.
Xaajiyo, ina intaan kuu soo dhiga aad ka hadashid, inaadeer, Xasan Sheekh meel uma socdo, wuu ogyahay waqtigiisa is up. Xamarna intuu sanduuq dhigo cidi u foodi mayso, waayo qof kastaaba naftiisu u baqayaa, wuxuu isleeyahay cid kasta ha ku qabsatee, at least aad survived. Waxa weeyaan Dhulbahantana way og yihiin markay halkaa tagaan cidi kaa cisayn mayso. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay bal reerkani
Dhulbaanta waxba ogaa leeyahay. Dhulbaanta
ha tashado, bal reerkani ha tashado. Warsangeligii ugu dhowaa maxay tagaan? Soo kuwii lahaa ha hadlina, soo tii meesha la fadhiisiyey ee ina quujo oo gabadhina hadlaysay, raggii Warsangelina.